Soo dhawaada jaaleel, waxaan rajeynaya dhammaantiin inay caafimaad qabtaan. Maanta waxaan isla fiirin doonaa seasonkii inoo socday No Tail to Tail qaybtiisii labaad. Haddaba intaan muuqaalkeena gudagaln, canshurska wix muuqaalka like saar, sidoo kale channelka subscribe saaro, muuqaalkeena aan gudagalno. Haddaba qaybtan waxaa ka bilaabanaysaa qaybtii hore halkii ay noo joogtay. Waxaynu aragnaa qoftii Jiya ahayd iyadoo istaagii ka dhacday, balse intaysan dhulkii ku dhicin ninkii Kaanha ayaa qabtay, oo waxay aamin laadahay Kaan saaxiibkii mustaqbalkiisii inuu gebi ahaanba asaga uu la wareegay. Isla markay soo miirsatana Kaan ay iska kala turtay. Kaanna waa uu yaaban yahay, yaabanaagii ayaa u shidan. Markiina waxa uu bilaabay Jiya inuu su'aal uu weydiiyo. Wuxuu taagan yahay, qof yahay waxa arka ma aragtay? Calashaan sagaal kadib aa arka ma aragtay? Idan waxay sheegtay dibkaasi iyada in ay leedahay. Boorsadeeda ay soo qaadato, waxay rabtaa inay meesha isaga cararto, balse nasiib xumo inta isleed albaabkii ka bax, albaabkii ayay ku dhacdo oo awoodeeda ay halkaani ku nusqaantay. Idina waa ay fahmi laadahay waxyaabahan dhacaya waxa ay yihiin. Kaana waa mid daawanaya. Markii meesha isaga soo dhaaqday, isagana waa uu soo dabagalay. Sida u socotayna duurkii ayay timid, halkaana bilowday inay ku tijaabiso awoodaheeda, balse waa qof daciifa oo wax u shaqaynaya malahan, wax ay qaadi kartana malahan. Iyadoo aad u careysanayana bilowday inay templekani ay soo gasho. Halkan waxaa yaala alaabo qadiima oo waxay taageen sheeyadani waxay ka yimaadeen ilaahyada, waa ku beentaas de. Waxaana bilowday halkan inay ku burburiso, iyadoo ilaahayba ka codsanaysa in uu la kulmo si face to face ah. War qoftii indha adka ama Abijahla laga rabay. Islamarkaana ninkii Gaan ayaa halkani kasoo muuqday oo wuxuu taagan yahay, waxyaabahani inaa burburiso maahan, ani hore ayaa wax walba kugu sheegay, waxay ahayd inaa usii diyaargarowdo noqoshada aadanaha. Jiana wayba isla saxan tahay oo Xaliimay u tahay. Xaliimna weligeedaba isla saxneed oo waxay taagan tahay, maxay tahay sababta lagaaga qaaday awoodeeda? Qaladka a sameeyey muxuu yahay? Markiina Gaan ayaa bilaabay inuu xaqiiqda u sheego oo wuxuu taagan yahay, go-aanka qaldan ee aa qaadatay qof ayaa u dhintay. Islamarkaana muuqaalku waa uu wareegaya. Waxaan aragnaa Master Lee gacanyarihiisa isagoo duurka jooga, god noqodaya. Qof ayaana godkii lagu riday, dabeedna waa la aasay. Qofkanna cidda uu yahay gadaal ayaa ka ogaanina. Dabeedna muuqaalku wuxuu u wareegayaa ninkii Kaan ahaa isagoo halkaana bas ku sugaya si uu gurigiisa ugu tago, balse laflaan dhinaciisa wuxuu ka arkay qoftii Jiya ahayd, wuxuuna weydiiyey wax halkaan ay ka qabanaysa. Iidan waxay taagan tahay, adiga ayaa kuu imaaday inaan ku caabiyo ee i weydiiso wax walba waa u baahan tahay, waa kuu fulina camal. Durbadiina baskii ayaa yimid. Intuu ku mashquulsanana baskii ayaaba ka dhaqaaqayba. Kaana aad ayuu kaga carooday, wuxuuna bilaabay taleefkiisa inuu la soo baxo isagoo fiirinaya bas labaad haddii uu soo socdo. Wuxuuna ogaaday bas kale inuusanba jirin, uuna ku qasban yahay gurigiisii inuu u lugeeyo. Mana yaqaana waxa uu sameeyo. Markiina Jia ayaa u sheegtay haddii iyada uu dhegeysto guriga inay geynayso. Isagana wuxuu taagan gurigiisa uu geynaya gaari la-aan. Markiina gacantiisii ayay qabsatay, waxaana bilowday inay la soo carartay iyada oo magaalada kusoo wareejinaysa. Ugu dambeyna gurigii ayay keentay. Kaana waa uu aaminay laayahay waxyaabaha ay sameynayso qoftii Jiaed, wuxuuna ka codsaday inay ku caawiso awoodeeda. Wuxuu taagan yahay, Yurub magaalooyinkeeda igu soo wareeji, London igey, Baris igey, Madrid igey, Amsterdam iyo Rome inaan kusoo dalxiis taagaa rabaa. Gacantii ayuuna ka qabtay oo wuxuu rabaa inay mar kale ay soo wareejiso, balse markiiba qoftii Jaad waa ay iska fujisay. Waxay taagan tahay, maalintaada maxaa kaa qaldan? Kaana markii mawduuca ayuu bedel, wuxuu taagan yahay, gacantaada aad ay u qurux badan tahay, dhadhalaalka waxaa moodaaba dayax 15aad, wejigaagaba kasii daranbo, alla qurux badanaa, naag noolaa tahay, sandhan maxaa ugu qurux badan tahay. Jaana hadalkan markay maqashaba ida dhanbo ammaantii ayaaba ka qaaday, ilaa Xaliima haddii la ammaano meer kale maba lahane. Markiina waxay u sheegtay waxa uu doono in uu weydiisto. Waxay taagantahay, waa kuu sameynaya, xitaa saaxiibkaaga qofkii shilka geliyey ee dhibaatada u geystay haddaa i weydiisato anaa kugu joogo, just ask me what you want. Dhangal waxaana loo muujinaya ninka Master Lee ahaa isagoo saldhigga boolis ku sugan. Saraakiishan waxay bilaabay halkan inay su-aale ay ku weydiinaan calashaan kiiskii gaariga shilka. Isagana waa mid iska diiday markii wax la bilaabay in sawir loo soo bandhigo calaashaan habeenkaasi inuu goobta uu joogay. Master Leena markuu arkay xaaladii ayaa ku xumaatay, wuxuuna bilaabay xaggii suuliga inuu usoo cararo. Durbadiina wuxuu gudagalay kaarkii wiishka ee Jiya inuu gubo, balse wax isbedel dhacay ma laha. Mar labaad ayuu gubay, mar saddexaad ayuu gubay, mar afraad ayuu gubay, wax isbedela ma jiro. Dibadda marka usoo baxana wariyaal aad u tiro badan ayaa ku sugay, iyagoo bila halkaas su-aalo inuu ku weydiiyaan. Isagana waa iskana tiray gaarigiis. Markuu soo karna aabihi ayaa soo wacay, wuxuuna weydiiyey sida ay waxa u dhaceen. Isagana waxa uu sheegay aabihiis inuu ku kalsoonaado waxaana uu xalin doono. Durbadiina war degdeg ayaa soo muuqday. Master Lee darawalkiisa meedkiisii ayaa lasoo helay, oo waxaan ogaanaynaa habeenkii wuxuu Master Lee gacanyariisa uu qarinaya inuu ahaa darawalkii qirtay dembiga meedkiisa, calasha inay dileen ayayba qariyeenbo. Master Leena xaaladii ayaa ku xumaatay. Durbadiina halkan Jiya ayaa kasoo muuqatay, iyadoo bilowday gaariga maamulkiisii inay la wareegto. Master Leena wuxuu ka codsanaya gaariga inay joojiso. Wuxuu taagan clientigaagii macmiilkaagii ahay. Iidan waxay u sheegtay mar hore inuu ahaa jiray macmiilkeeda, balse hadda uusaneyn, oo waxay taagan tahay darawalkaagii ayaa dishay. Taasina waxay keentay gabaanba awoodeedii inaa waayo. Haddana waxaa rabaa wax walbaba in aa xaliyo. Markiina awoodeeda iyadoo isticmaalaysa in yar kamida Master Lee geliso, waxayna u sheegtay hadda inuusan awoodin inuu isxakameeyo, afkiisana dembigoodil uu ka qiran doono. Gaariga ayan dib ugu soo celisay xaggii saldhigga booliiska. Markuu halkan yimidna wariyaashii ayaa kusoo yoomay. Master Lee wuxuu isku dayayaa inuu afkiisa uu xakameeyo si uusan waxba u sheegin, balse awood ka tan weyn ayaaba ku jirta. Wuxuuna qirtay dhammaan dembiyadii uu geystay, xitaa darawalkiisa asaga inuu dilay iyo dembiyo kaloo tiro badan. Markiina booliiska ayaa usoo cararay, xabsiga ayaana loo taxaabay. Habeenkiina waxaan aragnaa.
Qoftii Jaad iyadoo gurigeeda ku sugan, waxaana bilowday awoodeedii inay dib ay usoo ceshato, iyadoo guda gashay miisaankani inay saarto. Awoodeedana waxay noqotay mid balance ah, taasina waxay ka dhigan tahay dhammaan awoodaheedii in ay u dhammaystiran yihiin. Silmeed waxaynu aragnaa ninkii Kaan ahaa isagoo halkan tababar ku sameynaya, calashaan kubadda ayuu training gareynayaa. Tababar kadibna qoftii Jaid ay halkan kasoo muuqatay iyadoo boorso jaala wada, oo waxay taagantahay boorsadani hadiyad ahaan adiga ayaa kuu siiyey oo ku anfici doontaa. Isagana waxa uu weydiiyey waxa ay ka dhigan tahay. Jiane waxay moodo magaceedii in uu weydiinayo, markiina waxay bilowday inay isjoojiyo xaariso xogo isjijiciso sida qof xishoonayo kale. Alla xaliim, maxaa suuro badan tahay. Durbadiina Kan ayaa hadalkii ka dhex galay, wuxuu taagay magacaaga kuma weydiinin, maxaa isku jijiyo xaarine, boorsadan sidee yeela? Idan mawduucii ayay badasho, waxay taagan tahay waxaase inaa iska dhaaftid, maxaa hadda kaa caawiya? Isagana waxa uu weydiiyey inay isu sheegto cidda ay tahay, calaashaan wuxuu taagan yahay adigoo kuu bagi lahay horta waana ku fahmi lahay maxaa tahay. Idan kulaha iqiyaas, maxaa kuula muuqdaa, bini aadan mise wax kale? Markiina waxa uu sheegay inay shaydaan ama jin ay ula muuqato. Iyadan intay carootay taagan tahay sidaa mood waxba uma jiraan, dabeecada sagaal dibleeda ah maane shaydaan iyo jin ma ihi. Kaarkeeda ayna dib ugu ceshatay iyadoo u sheegaysa howlo muhiima inay u yaalaan, mar kalena ay kulmi doonaan. Balse intaysan bixin waxay ogeysiisay mardhow inuu noqon doono ciyaartooy world class ah, professional ah iyo qof caan ah oo dunida laga yaqaano. Asagana hadalkan markuu maqlay waa uu dhoola cadiyay, wuxuu taagan yahay hore waxaaba iigu sheegtay inaa loser noqonayo, maxaa isbedelay? Jaane cariiri cariiri ayay daratay, markiina waa ay qarsoontay. Islamarkaana halkan waxaa kasoo muuqday xubin ka mid ah koox Ruush ka socda. Markiina kaarkeedii ayay siisay ninkii Kaan ahaa, iyadoo uu sheegaysaa in la doortay, weliba loo qaadanayo booskii saaxiibkii Janga, maadaama uu dhaawacmay 6 bil iyo ka badan ay ku qaadanayso in uu soo kabsado, oo waxaa la taagan yahay adiga ayaa ku dooranay, isdiyaari. Isagana hadalkan markuu maqlay aad ayuu ugu farxay. Islamarkaana saaxiibkii Janga ayuu la kulmay, wuxuuna bilaabay inuu ku dhiirigeliyo, isagoo uu sheegaya fursadani inuu ka faa'iidaysto uusan iska khasaarin. Durbadina ninkii Kaana waxa uu soo cararay xaggii iyo elboorka, weliba isagoo borsadii jaalada ahayd wataa. Dabeedna muuqaalka oo isjaraya waxaan aragnaa 10 sano kadib qoftii Jia ahayd iyadoo jasiirad joogta, waxayna rabtaa jasiiradani in ay iibsato. Xariifkan wuxuu taagan yahay aadaa u qurux badan tahay, kaliga ma halkaana ku noolaanayo, talow wehel ma u baahan tahay akaasoo ag dhawaaday. Jiane markii mawduuca ayay xirtay waxay taagan tahay lacagta igala hadal, wax kale ha igala hadlin. Isna wuxuu uu sheegay 12 bilyan inay iska bixiso. Durbadiina waxay taagan tahay akoonkaaga ka fiiri. Markii uu eegana waa uu ka waayay, wuxuu taagan yahay wax lacag kaama hayo. Idan akoonkeeda markii ay fiirisay wax lacaga maba ugu jirto, aad ayuuna u naxday. Xariifkanna inay wax ka iibsato rabaa, lacagtuu marba hoos uusii dhigaya 10, 9, 8, wax lee bixiyo taagan yahay. Dhan kale waxaan aragnaa ninkii Kaana ah isaga oo guuleystay, tiimkiisana waxuu kula guuleystay horyaalka, weliba iyagoo champions noqday. Aad ayna u faraxsan yihiin, halkan ay ku dabaaldegayaan. Tanin waxay keentay ninkii Kaan ahaa madaxda kooxda inay ka helaan waxqabadkiisa, wuxuuna ku abaalmariyeen heshiis ilaa iyo 2030-ka ah. Caanimadiisana meel walba ayay gaartay, xitaa dadkiisii Kuuriya ayaa ku faanaya oo TVyadii meel walbaa laga soo deynaya. Si lama filaanna qoftii Jia ahayd TV-ga ayay uga aragtay, isla markiina waa ay aqoonsatay. Dhan kale waxaan aragnaa ninkii Janga ahaa oo waxaan ogaanaynaa in uu ku nool yahay noloshii Kan oo faqiirnimada ahayd. Aabihiisna maadaama heshid ay usoo baxday waxa uu bilaabay koobkii, biladihii iyo wax walbo ninkii Janga ah uu ku guuleystay inuu bacyadani uu ku guro. Wuxuu rabaabay in uu tuuro qashinkii ayuuna ku daray. Intay wada cunteynayana Janga aabihi wuxuu bilaabay inuu ka raaligeliyo maadaama uu noqon waayey sidii uu ka rabay. Aabihina waa mid u jawaabaya. Intay wada cunteynayana roob ayaa yimid, labadan waxay bilaabeen inay dibadii usoo cararaan iyagoo alaabaha soo aruurinaya si uusan roobku uusan u gaarin. Halkan waxaan ka fahmaynaa labadoodii xoogo weli daran in uu ku jiro. Si lamida waxaan aragnaa qoftii Jaaid iyo supermarketkana soo galaysa, waxayna aragtay hablahani oo iibsanaya alaabaha uu xayeysiiyey ninkii Kaan ahaa. Markiina waxay weydiisay ninkii Kaana waxa uu qabto, xayeysiimaha uu sameeyo lacagaha kasoo gala. Iyaguna waxay u sheegeen ku dhawaad 1 bilyan ka badan inuu halka xayeysiin uu ku sameeyo. Idan waxay itusisay Kaan inuu macmiilkeeda cusub uu yahay, iyadoo wad lacag waaye, qofkii lacag loogu sheegabo qofkeedii waaye. Dabeedna waxaana loo muujinayaa ninkii Kaan ahaa isagoo diyaarad saaran Kuuriyana dib ugu soo laabanaya. Elborkan waxaa ku sugayaa dhammaan taageerayaashiisa oo mid walba saxiix iyo waxa uu rabaa inuu sawir ula galo. Si lamid ah waxaanu aragnaa qoftii Jaahid idin inay halkan ay taagan tahay. Kaan ayana u eljibisay iyadoo isusinaysa, asagana waxa uu moodaaba taageerayaashiisa, saxiix ayuuna siiyey. Sibixitaankiisana Jaad ayay kaga carootay. Markiina boorsadii ayay furtay, waxaana bilowday inay kaga ciyaarto buuggiisii xasuus qarka, meesha ayayna isaga carartay. Balse waxaa soo muuqday kaarkii rabitaanka. Silamid waxaanu aragnaa ninkii Janga isagoo akademiyadii dib ugu laabtay, wuxuuna la kulmay tababarihiisa isagoo ka codsaday inuu dib ugu soo laabto, tababarna uu tiimka ula sameeyo. Balse tababarihii ayaa bilaabay inuu canaanto, isagoo uu sheegaya inuu waqtigani uu duqoobay, tabarna uusan lahayn, qoys faqiiriinna uu kasoo jeedo. Wuxuu taagan yahay waxaa kaa faa'iideyna malahan sida hormatiid camal. Taa beddelkeedana shaqo sportiska dhaanta uu raadsado, islamarkaana aad ayuu kaga niijibay. Durbadiina fariin ayaa soo gaartay, saaxiibkii Kan ayaa fariin usoo diray isagoo ka codsaday inay garoonka ay ku wada kulmaan uuna sugayo. Islamarkaana waxaan loo muujinayaa Kan isagoo.
Halkan tababar ku sameynaya, wuxuuna sugayaa ninkii Jang ahaa. Marka uu soo dahay waxuu bilaabay fariimo inuu u diro, balse ma aan fariimiis mid laga soo jawaabaya. Dabeed waxaanu aragnaa Jang isagoo shaqadiisa ku guda jira oo cuntooyinka ayuu delivery ahaan uu u geeyaa. Shaqadii uu kan uu qaba jira ayuuba hayaaba. Dabeedna waxaan loo muujinayaa qoftii Jia ahayd iyadoo halkaani workshop kusoo jeedinaysa, dadkana ayna ugu faanaysaa waxqabadkeedii iyo waxyaabihii ay soo qabatay. Iyaguna waxay ku ammaaneen. Islamarkaana waxay kasoo muuqatay gurigii Kan. Kaana waa uu naxay, wuxuuna weydiiyey cidda ay tahay iyo halkan waxay ka qabanayso. Wuxuu taagan yahay booliiska ku waaca. Ida halkan marka maqsho waa ay yara dhoola cadeyse, balse wuxuu aqoonsaday inay tahay gabadhii uu horay uu ula kulmay. Markiina waxay usoo bandhigtay rabitaan oo waxay taagan tahay: waxaa doonta i weydiiso waa kuu sameynaa, xitaa waalidiintaadii haddaa i weydiisto waa kuu keena. Isagana wuxuu taagan: talow mawaalantahay adi, waalidiinteedii mar horeba dhinteene, sida dib ugu soo celinay? Hadalkii ayayna isku fahmi waayeen. Tanina waxay keentay kaarka inay u reebto, meeshan isaga soo dhaaqdo. Dabeedna waxaynu aragnaa Kaan isagoo halkan ku fikiraya. Albaabkii aan loo soo garaacay oo cunto ayuu dalbaday. Markii uu furana yarka deliveryga cid kale maahan, waa ninkii Jang ahaa. Markuu arkana aad ayuu u naxay, gudihii ayuuna soo galay. Labadan waxay bilaabeen halkaani inay isku wareystaan. Isla markaana Jang saaxiibkii waxa uu sheegay akadeemiyadii in laga soo buriyey, haddana uusan waxba haynin, shiidna uu yahay, as delivery ahaanna uu u shaqeeyo. Kaana hadalkan markuu maqlay waa uu ka naxay. Isla markaa ninkii Jang ahaa halkan wuxuu ka arkay kaarkii rabitaanka. Dabeedna muuqaalka waa uu go-ayaa. Waxaynu aragnaa Janga isaga oo diyaarad saaran, aad ayuuna u jahwareero. Sawirkiisana markuu arkay waa uu aamini waayey. Si lamid ah ninkii kaana gurigii Janga ayuu kasoo toshay noloshii faqiirtinimada. Wuu naxsan yahay, wuxuuna aamini lahay wax halkaani ka dhacaya. Islamarkaana qoftii Jaayad ayaa soo muuqatay, wuxuuna weydiiyey goortii uu jiiftay. Idin waxay taagan tahay: rabitaankaaga waa kuu fuliyey. Kaana wuxuu taagan yahay: ana rabitaankayga kuma weydiisinay, saaxiibkii Janga ayaa rabitaankiisa ku weydiiyey. Dabeed muuqaalku wuxuu dib u laabanayaa waqtigii Janga iyo Kaan ay wada hadlayeen. Jangana saaxiibkii Kaan waxa uu weydiiyey kaarkani waxa uu yahay. Kaana wuxuu taagan yahay: kaarkana waa kaarkii rabitaanka, haddii aa wax aa rabto waa isticmaali kartaa. Jangana waxba kama uusan fahmin. Markiina waxa uu bilaabay inuu u hambaleeyo guushii uu gaaray, meesha ayuuna isaga soo dhaaqay. Maalinta xigtana Kaan maanajaradiisii ayaa soo wacday, iyadoo sheegaysa shirkadaha ay heshiiska ay la galeen gabaanba heshiiskii in ay yara istaajiyeen. Kaana isagoo degdegaya ayuu xaruntu yimid. Markiina waxa uu la kulmay mid ka mid ah qandaraasleyda, wuxuuna u sheegay heshiiskii inaysan sii wadi karaynin, maadaama ninkii Kaan ah khasaarooyin iyo waxyaabo badan uu dhexda uu ka yaalo. Waxaana u sheegeen inuu karaali noqdo. Kaana hadalkan aad ayuu kaga naxay, balse durbadiiba alaarmi ayaa usoo dhacay oo waxaa la xasuusiyey maanta inay tahay isla maalintii ay geeriyootay ayadii. Si lamid ah ninkii Janga waxa uu arkay xaaladda uu ku sugan yahay saaxiibkii iyo warbaahinta siday u bubuuninayso. Islamarkaana wuxuu go'aansaday qabriga Kaan ayadii isaga inuu booqdo, isagoona ka raaligeliyey saaxiibkii maanta inuusan u imaan karaynin maadaama xaalad xun uu ku jiro. Durbadiina ninkii Kaana ayaa gadaashiisii kasoo muuqday, wuxuuna bilaabay halkan ayadii inuu kula hadlo, weliba isagoo adeegsanaya ereyay qalbitaaba calaashaan waqtigii ay u baahneed garabkeeda inuusan soo istaagin. Dabeedna Kaan iyo saaxiibkii waxay bilaabeen labadooda halkan inay ku wada sheekaystaan. Waxaan ogaanaynaa Kaan ayadii waqtigii u baahneed kubad ciyaarista inuu ku mashquulsanaa, waxaana garabkeeda ahaa ninkii Janga ahaa, isagoo waqti walbaba caawin jiray. Sidoo kale xitaa waqtiga isbitaalkii ee gashay ee geerideeda isaga ayaa kortaagnaa. Kaana wuxuu aad kaga qoomeynayaa waqtiyadii ee u baahneed ayadii inuusan soo dhinac istaagin. Dabeedna Janga waxauu bilaabay saaxiibkii inuu u qalbi qawajiyo, isagoo weydiiyey waxiga uu sameyn lahaa maadaama xaalad xun uu ku jiro. Wuxuuna usoo jeediyey in uu dalxiisu iska aado si uu qalbiga usoo degsado. Isagana wuxuu taagan yahay: ka baqin, wax walbo maanajaradeedii ayaa xalinaysa. Durbadiina telefonkiisa ayaa soo dhacay. Intuu la soo baxayna kaarkii rabitaanka ayaa kasoo baxay. Jangan intuu gacantii ku dhigay ayuu saaxiibkii dib ugu celiyey, isagoo kuleh: ma weli waxaa aaminsan tahay kaarkani inuu wax walba bedeli karaayo? Islamarkaana kan waxauu bilaabay kaarkii in uu gubo, maadaama Ja ay dhahda mar walba ay baahata kaarka gub. Durbadiina Ja ayaa halkaani kasoo muuqatay, weliba iyadoo dhoola cadeynaysa, oo waxay taagan tahay: oo hadda waxaa diyaar u noqotay inaa ila kulanto. Dabeed muuqaalka waa uu go-aya. Waxaynu aragnaa Ja iyadoo la taagan mid ka mid ah ganacsatada ugu waaweyn, iyadoo awooddeeda isticmaalaysana maankii ayay ka xaday. Islamarkaana waxaynu aragnaa maanajaradii Kan iyadoo baarkaani ku sugan, waa ayna welwelsan tahay, waxay samaysan mataqaano. Balse markiiba xariifkan ay halkani kasoo muuqday wuu la soo fariistay, heshiiskiina meeshii ayayba ku dhammaystireen iyagoo wax walba xalinaya. Aan soo laabano Kan iyo Janga, labada halkan ay ku wada sheekaysanayeen. Jangna ninkii Kana waxa uu weydiiyey gabadhaani cidda ay tahay, asagana wax walba ayuu u sheegay iyo sida ay u caawisay. Xitaa wuxuu sheegay habeenkii shilka uu galayay in uu la kulmay. Durbadiina Kan telefonkiisii maseeje ayaa kusoo dhacay. Markuu eegana akoonkiisa lacaga ayaaba laga jarayaaba. Isagoon fahmina wicitaan wuxuu kaga yimid maanajaradiisa, wuxuuna u sheegtay wax walbaba in la xaliyey, tikidna loo jaray, Yurubna uu ku wajahan yahay. Hadalkaa markuu maqlan aad ayuu u farxay, wuxuuna bilaabay inuu safarkiisa isu soo diyaariyay isagoo xaggii elboorka soo aadaya. Balse intuusan bixin saaxiibkii Janga ayaa qabtay oo wuxuu taagan yahay: soo hore imaadan weydiin waxa uu rabitaankayga uu yahay. Hadda waxaan rabaa xulka qaranka inaa u ciyaaro, weliba aan noqdo ciyaaryahan world class ah oo professional ah oo adiga oo kaleeta eega caawi. Isagana waa uu ka aqbalay. Markiina wuxuu la fadhiistay qoftii Jia ahayd, wuxuuna usoo bandhigay in saaxiibkiisa ay caawiso. Iyadana markii waa iska diiday oo waxay taagan tahay.
Dadka lacagta leh u shaqeeya, rabitaankooda u fuliya. Isagana wuxuu usoo bandhigay inuu lacag uu siin doono iyo waxa ay rabtaba. Xaliimo oo lacag loo sheegay maxaa ku taqaanaya, markiiba waa ay aqbasho, waxay taagantahay waa sameynaa. Weliba Jang waxa uu rabo waa u sameynaya taagantahay. Kana wuxuu taagan yahay tabartaadii tusi. Markiina meeshu isaga soo dhaaqay isagoo diyaaradani soo qaadanaya. Intii hawadii ay ku jirtana diyaaraddii waxay bilowday inay gariirto, weliba iyadoo cimilada isbedelaysa. Xitaa Jang meel walba uu joogo waa ay gariiraysaa. Tanina waxay keentay rabitaankii Jang inuu isla markiiba uu iswareejiyo, oo waxaynu aragnaa isagoo heshiis 2030-ka laga saxiixanayo. Wuxuuna noqday ciyaaryahan world class oo professional ah. Booskii Kan ayuuna ku wareegay. Xaqiiqadiina markii hore shilkii waxaa galay ninkii Jang ahaa, balse hadda waxay u wareegtay ninkii Kan ahaa. Wax walbo Jang ku dhacayna ninkii Kan ayay u wareegeen. Calaashaan waa ay kala badishteen. Kana waxa uu kasoo toosay gurigii Jang ee faqiiriinta, calaashaan gurigii hore uu degnaan jiray. Islamarkaana waxa uu is arkay qoftii jaayada hortaagan, wuxuuna weydiiyey sababta waxaanay u dhacayaan, maadaama ay yihiin laba qofood oo kala madax banaan. Idin waxay taagan tahay labadiini waa isku xirantihiin, mid haddii uu helo mid kale waa in uu waaya. Markiin meesha isaga soo carartay. Isla mid waxaan aragnaa ninkii Jang ah isagoo oo saaran diyaaraddii, waa uuna jahwareersan yahay. Dhinaciisa wuxuu ka arkay buuggiisii xasuus qorka, halka kaana uu jahwareersan yahay. Islamarkaana rag ayaa halkaana usoo galay, waxayna bilaabeen inay tagtaagaan, iyagoo ku eedeynaya inuu daroogo uu qaato, oo waxay taagan yihiin tababaraha ayaa kuu geenaynaa, waa lagu ciqaabaa. Kaana wuxuu taagan yahay tababaraha iyo waxaa ka hadlaysaan maxaa waaye? Markiina waxay bilaabeen meesha inay kasoo kaxeeyaan, weliba iyagoo awood isticmaalaya. Qaybtan halkaana ku egta, waxaanoo balaana qaybta xigta. Intaada muuqaalkana ka bixin shorts ka bix muuqaalka agsaar, sidoo kale channelka noo subscribe kuu saaraya. Waxaad leeyahay ismina afran nabaadiino, bye bye.